Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la eega jir qurux badan qab.
Tijaarka oo TikTok maaragtay, kan isha cawrsan iyo dhilaqaawan maanta ha soo kacaan, waxaaba iga sheegaan Soomaaliya dhilaqaawan owlaaddeeda gaalay gacanta ka saartay. Kow musiixil tijaar oo waxaa jira TikTok hala barto. Musiixil tijaar TikTok ma wasi kartid, wax ma wasaysi yaxbul. Musiixil tijaar baa tahay, wax ma wasi kartid. Kow adigana dhilaqaawanaa tahay, owlaadaada iska dhiibtay, owlaadaada arkaysa aad dhiibtay. Isma gaarno. Sharmuutooyinkan meelaha ka soo qaylinayana iyo habraha single mother iguma soo dhacaan. Shalay social media waa dhex fadhiyo oo ku raaxaysanayay. Maantana waxaa waay shaqadeedan ku laabtay, guys. Every step is her step. Laakiin markaan soo noqdo ayaa Soomaalida waxaa waaye, Soomaali haddaa eeyatiin la diri karane socda, 'cause aniga musiixul tijaar wax igama qaadayo. Musiixul tijaarka TikTok waa taqaanaa umalayna yaxbul. Musiixul tijaar halka il meeshaas kula hal iluu ku leeyahay iyo dhilaqaawanaa maanta soo hadashay. Adduun alla, adduuna alla, qabiil muxuu dhilo caawiyey, dhilo muxuu caawiyey qabiil. Marka Soomaaliya waxaan ugu soo gagabaynaa nacnacdan iyo buuqooda iyo meelaha marmarayaan, wax laga qaadi karo iyo wax laga bedeli karo ma lahan. Mid hal qof bis, halkaas qofood waxay tahay dunidoo dhan hadda iga soo horjeesato, xaaskayga keliya ayaa wax iga bedeli karto ee wax igu dhimi karto. Waxna way dhimi kartaa, waxna igu kordhi kartaa, laakiin idinkaas afka ka nacnacleenayo wax aa iga qaadaysid ma lahan. Inta aniga stress aa nii wada hayo, stress iyo buuq ayaa nii wada hayo. Buuq iyo stresskana waxaa waaye biyo iyo shaah wax laga keena ma lahan. Habra single mother waxaa tiin wada qoqoro meelaha jijifo. Adigana wax ma wasi kartid, sharmuuta qaawan. Adigana waxaa tahay noloshaadu waa ciilan tahay. Aniga ima gaartiin. Maca salaama.
Waxaa intaa dheer, waxaa jirtaa marka gabadha ii sheegay, gabadhan iyo wiilkan la dacweeye, la yidhahdo ninkan ilmihii buu abuse ku samaynaye, waxaa suurtagal ah in la yidhaahdo, gaaladu ay yidhaahdaan, alla ilahayna Soomaalidu carruurtan, ilmaha carruurtan guriga, carruurtan guriga ugu xaraysan dhanba abuse bay ku sameeyaan oo way fuulaan inay dhahaan baa khatar ah, oo arrintaa marka ay saameyn ku yeelato sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, hadday noqoto in laga qaado, waxaa suurtagal ah in media la keeno, in idaacado la keeno, in joornaalo lagu soo sawiro. Soomaalida marka la yidhahdo, Soomaalidu waaba dad waxa weeyaan carruurtoodiiba waxaa weeyaan waxa ku sameeyo oo hadhow.
Sumcadda inaa ilaalino, sumcadda inaa ilaalino, inaa diinta ilaalinayaa fiican marka.
Maya, waan ku wadaa hadda, dhegeyso, waan ku wadaaye, waan ilaalayn labada, waan ilaalinahay. Sumcaddooda diintaan ku ilaalinaynay.
Caruurta xaqeeda oo ilaalinayo, please fiiri sumcaddan. Annaga waxaa nagala qiimo badan ilmaha. Qof walba ilmihiisa farxumeeyana waa lasoo dhigaa social media. Please, maya, horta wax yar, please, dad fara badan oo dacweyn lahaa ka hor istaage, xuquuqda ilmaha hor istaaga, sheekhow.
Maya walaal, fiiri.
Raaniya, markoo dhamaysta hadle, markoo dhamaysto fikirkaaga xor u tahay.
Anigu go'aan ma goynin.
Qof walba fikirkeeda xor u tahay, waa la isdhaafsanaa. Ku soco, ku soco.
Maya, aniga go'aan ma goynin. Sumcadda marka laga hadlaya dadka Soomaalida waa dad muslimiin ah. Horta hadhihina sumcan qabiil ma difaacaya, waxaan difaacayaa yacnaha dadka Soomaalidu waa dad muslimiin ah weeye.
ilmaha Qaalisan la socoyaa, saas ula soco.
Hadde walaalay, aamus please, subxaan Allah.
May, Raaniya, abuudka gal, iidla ku soco, dhamaysto fikirkaaga. Dhinac walbo su-aal way leedahay, jawaab way leedahay, waxna waa lagaa faa'iidaya, waxna waa lagu celinaa, waalaas ku soco.
Ha, marka waxaa weeye walaalayaal, waxaa laga yaabaa idinku hadda keliya inaad aad eegeysaan. Anugu malihi yani qofka ugu horreeya kasoo hadlaanahay. Marka arrinkan horta walaalayaal, intaanan oo yani direct intaanan loo dacweynin, intaanan waxaa weeyaan dee gaalo lagu dacweynin, waxaa ila qurux badan anigu walaalayaal, dadkan horta dadka ehelka u ahaa ha la raadiyo, ha loo diro arrintan, ha loo sheego. Hadday ehelku ka gacan taagtaan, culimo ha loo diro, dad maxaa ducaada ha loo diro, si waxa ilmaha iyo dadkaas loo badbaadiyo, ayaga laftooda aakhiradooda loo badbaadiyo. Haddii intaa la waayo, ha laga fadhiisto, ha la isbarbar dhigo carruurta in loo daayni karo iyo in laga qaado, kee masaaliix oogu jirta. Hadday noqoto inay maslaxadu ku jirto in carruurta laga qaado, ha laga qaado. Dad munaasib ku ah inay carruur haayaan ma aha, umana qalmaan, hooyana uma qalmaan, aabbana uma qalmaan. Carruurta si waliba oo ay ku badbaadi karaan ha la sameeyo, laakiin marka hore processkaas ha la maro, meesha ugu dambaysa ha noqoto in carruurta laga qaado, insha Allahu. Aad baan idin salaamaya, qof walibana fikirkiisa xor buu yahay, insha Allah.
May, xor baa u tahay fikirkaaga, waa fikir muhiim ah.
Waana fikir wanaagsan. Anigana waa qabaa haddii la helaayo dad Soomaali ah oo looyaro ah oo u dacwo karo in familkaas inta laga qaado famil kaloo Soomaaliya loo dhiibo oo xuquuqdooda iyo ayagana ay ku booqan karaan, ay soo fiirsan karaan, sida hadda qurbaan oo kale ka jiro, dad kaloo Soomaaliya lagugu dhiibaa, laakiin waa booqan kartaa, waa soo fiiri kartaa carruurtaada haddii adiga dhaqan, sababtoo ah waxay ay ku hadlayaan ma ahan wax loo dul qaadan karo. Haddii la yidhaha arrintaas hala sugin, waxaa laga yaabaa carruurtaas khatar aan anaga ogeyna hadda kusii jiraan ee xaalad kale ku dhex jiraanna waa laga yaabaa. Aadaa u maaqsanta, Iidle.
Insha Allah akhi, gabadha Maya soo qaba insha Allah, Maya soo qaba insha Allah, aad bay ku codsanaysa insha Allah. Salaam calaykum.
Okay, maya bartitag waxaa fikirkeeda si Raaniya mudka gal. Somali Queen, abay hadal sida loo soo kala horyaal oo kala hadlaya, ku socda.
Haya.
Ibni aadankan maanta anigaan istushiiyey, anaa kor iskugu qaaday, aniga iyo owlaaddeedani. Qof ibni aadan wax naga qaadi karo Ilaahay abuurtay malaha. Ya Soomaaliya taas maskaxda geliya, ama report dhaha ama wax dhaha, wax aan naga qaadi kartid. Wax walba dhahdiin cannot change. Wax aan iga bedeli kartid, waxa iga bedeli kartid. Ninkaan wax laga bedeli karo, ninkaan wax lagama bedeli karo. Haddaa noloshiina aad mar hore ceer inta noolaatiin, ninkaan wax lagama bedeli karo. Marka afray haystiin tilmaamada ciyaalkiina xaaladda kusoo korinaysiin. It's not like that. It's not like that. That is life. Ninka oo shaqaysanaya, haddaa single mother tahay, ilma waclanimo oo kusoo dhashay, dee waa adiga kuu taalo. Aniga ilmaha waclada dusha iga soo saaran. Ilma wacla ma rabi aniga. Ilma wacla ma koriyo aniga. Ilma wacla ma koriyo. Aabbaha guriga keeno waa kana fahmaysa. Saasaan ugu shaqaysanaya. Aabba ciilanaa tahay, naagta laga uusa oo wada ciilantii adduunka aad ku ciilantii adduunka. Annagana horumaraan gaarnay jaceylkeena, ubadkeena. Nobody can talk about shit. Kabanay ugu dhib malaha. Marka qof iska nacnacleeya wuxuu leeyahay malaha. Speech engine-ka igu go'ay. Marka waxaanoo camalaa samaynaysid, sharmuuto iyo khaniis kusoo nacnacleeyo, dhib maaragt, awlaadada kusoo mashquul. Laakiin waxaa waaye we're the legend, brother. Na arkaysa saana u mashquulsana, saana u shaqeynaya. Dhilla xuna soo khaylinayso, nacnaclaynayso, mii gaaraysana, imii gaaraysid. Awlaadeeda ku mashquulin dhilla iyo dhillada. Ibni aadam iskuma soo dhisanin, iskuma soo dhisaniga. No, kaaga hooseysi. Low life baa tahay, low life, low life. Arna iskuma soo dhiso. Boodbooda ama buuqa ima gaartaan. Badda jirtaan soo culaysan ima gaartaan. Gaajada ma gaaraysi aniga. Haddaaba muutay haddana ma gaaraysi. No way, ana i gaaraysi. I'm the legend always. The king is always king. The king is back. Do the work right or walk away home. Ninka ku hela wasmo fiican ka hela, amiin de. Soco marka.
Iyadoo intaas la eegay jir qurux badan qabo.
Tijaarka oo TikTok maaragtay, kan isha cawirsan iyo dhilaqaawan maanta ha soo kacaan, waxaaba iga sheegaan Soomaaliya dhilaqaawan owlaaddeeda gaalay gacanta ka saartay. Kow musiixil tijaar oo waxaa jira TikTok hala barto. Musiixil tijaar TikTok ma wasi kartid, wax ma wasaysi. Yaxbul musiixil tijaar baa tahay, wax ma wasi kartid. Kow adigana dhilaqaawanaa tahay, owlaadaada iska dhiibtay, owlaadaada arkaysa aad dhiibtay. Isma gaarno. Sharmuutooyinkan meelaha ka soo qaylinayana iyo habraha single mother iguma soo dhacaan. Shalay social media waa dhex fadhiyo oo ku raaxaysanayay. Maantana waxaa waay shaqadaydan ku laabtay, guys. Every step is her step. Laakiin markaan soo noqdo ayaa Soomaalida waxaa waaye, Soomaali haddaa eeyatiin la diri karane socda. Koos aniga musiixul tijaar wax igama qaadayo. Musiixul tijaarka TikTok waa taqaanina umaleyna. Yaxbul musiixul tijaar halka il meeshaas kula hal iluu ku leeyahay.
Iyo dhilaqaabanaa maanta soo hadashay. Adduun alla, adduuna alla, qabiil muxuu dhilo caawiyey, dhilo muxuu caawiyey qabiil. Marka Soomaaliya waxaan ugu soo gabaynaa nacnacdan iyo buuqooda iyo meelaha marmarayaan, wax laga qaadi karo iyo wax laga bedeli karo ma lahan. Mid hal qof bis, halkaas qofood waxay tahay dunidoo dhan hadda iga soo horjeesato, xaaskayga keliya ayaa wax iga bedeli karto ee wax igu dhimi karto. Waxna ay dhimi kartaa, waxna igu kordhi kartaa, laakiin idinkaas afka ka nacnacleenayo wax aa iga qaadaysin ma lahan. Inta aniga stress aa nii wada haayo, stress iyo buuq ayaa nii wada haayo. Buuq iyo stresskana waxaa waaye biyo iyo shaah wax laga keena ma lahan. Habra single mother waxaa tiin wada qoqoro meelaha jijifo, adigana wax ma weysi kartid. Sharmuuta qaawan, adigana waxaa tahay noloshaadu waa ciilan tahay. Aniga ima gaartiin. Maca salaama.
Waxaa intaa dheer, waxaa jirtaa marka gabadha ii sheegay, gabadhan iyo wiilkan la dacweeye, la yidhahdo ninkan ilmihii buu abuse ku samaynaye, waxaa suurtagal ah in la yidhaahdo, gaaladu ay yidhaahdaan, alla ilahayna Soomaalidu carruurtan, ilmaha carruurtan gurigeeda, carruurtan guriga ugu xaraysan dhanba abuse bay ku sameeyaan oo way fuulaan inay dhahaan baa khatar ah, oo arrintaa marka ay saameyn ku yeelato sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, hadday noqoto in laga qaado, waxaa suurtagal ah in media la keeno, in idaacado la keeno, in joornaalo lagu soo sawiro. Soomaalida marka la yidhahdo, Soomaalidu waaba dad waxa weeyaan carruurtoodiiba waxaa weeyaan waxa ku sameeyo oo hadhow.
Sumcadda inaa ilaalino, sumcadda inaa ilaalino, inaa diinta ilaalinayaa fiican marka.
Maya, waan ku wadaa hadda, dhegeyso, waan ku wadaaye, waan ilaalayn labada, waan ilaalinahay. Sumcadda oo diintaan ku ilaalinaynay.
Caruurta xaqeeda oo ilaalinayo, please fiiri sumcaddan. Annaga waxaa nagala qiimo badan ilmaha. Qof walba ilmihiisa farxumeeyana waa lasoo dhigaa social media. Please, maya, horta wax yar, please, dad fara badan oo dacweyn lahaa ka hor istaagay xuquuqda ilmaha hor istaagay, sheekhow.
Maya walaal, fiiri.
Raaniya, markoo dhamaysto hadle, markoo dhamaysto fikirkaaga xor u tahay.
Anigu go'aan ma goynin.
Qof walba fikirkeeda xor u tahay, waa la isdhaafsanaa. Ku soco, ku soco.
Maya, aniga go'aan ma goynin. Sumcadda marka laga hadlaya dadka Soomaalida waa dad muslimiin ah. Horta hadhihina sumcaan qabiil ma difaacaya, waxaan difaacayaa yacnaha dadka Soomaalidu waa dad muslimiin ah weeye.
Sumcadda iyo ilmaha Qaalis ula socoyaa, saas ula soco.
Hadde walaalay, aamus please, subxaan Allah.
May, Raaniya, abuudka gal, iidla ku soco, dhamaysto fikirkaaga. Dhinac walbo su-aal way leedahay, jawaab way leedahay, waxna waa laga faa'iidaya, waxna waa lagu celinaa, waalaas ku soco.
Ha, marka waxaa weeye walaalayaal, waxaa laga yaabaa idinku hadda keliya inaad aad eegeysaan. Anugu malihi yacni qofka ugu horreeya kasoo hadlaanahay. Marka arrinkan horta walaalayaal, intaanan oo yacni direct intaanan loo dacweynin, intaanan waxaa weeyaan dee gaalo lagu dacweynin, waxaa ila qurux badan anigu walaalayaal, dadkan horta dadka ehelka u ahaa ha la raadiyo, ha loo diro arrintan, ha loo sheego. Hadday ehelku ka gacan taagtaan, culimo ha loo diro, dad maxaa ducaada ha loo diro, si waxa ilmaha iyo dadkaas loo badbaadiyo, ayaga laftooda aakhiradooda loo badbaadiyo. Haddii intaa la waayo, ha laga fadhiisto, ha la isbarbar dhigo carruurta in loo daayni karo iyo in laga qaado, kee masaaliix oogu jirta. Hadday noqoto inay maslaxadu ku jirto in carruurta laga qaado, ha laga qaado. Dad munaasib ku ah inay carruur haayaan ma aha, umana qalmaan, hooyana uma qalmaan, aabbana uma qalmaan. Carruurta si waliba oo ay ku badbaadi karaan ha la sameeyo, laakiin marka hore processkaas ha la maro, meesha ugu dambaysa ha noqoto in carruurta laga qaado, insha Allahu. Aad baan idin salaamaya, qof walibana fikirkiisa xor buu yahay, insha Allah.
May, xor baa u tahay fikirkaaga, waa fikir muhiim ah, waana fikir wanaagsan. Anigana waa qabaa haddii la helaayo dad Soomaali ah oo looyaro ah oo u dacwo karo in familkaas inta laga qaado famil kaloo Soomaaliya loo dhiibo oo xuquuqdooda iyo ayagana ay ku booqan karaan, ay soo fiirsan karaan, sida hadda qurbaan oo kale ka jiro, dad kaloo Soomaaliya lagugu dhiibaa, laakiin waa booqan kartaa, waa soo fiiri kartaa carruurtaada haddii adiga dhaqan, sababtoo ah wax ay ku hadlayaan ma ahan wax loo dul qaadan karo. Haddii la yidhaha arrintaas hala sugin, waxaa laga yaabaa carruurtaas khatar ah anaga ogeyna hadda kusii jiraan ee xaalad kale ku dhex jiraanna waa laga yaabaa. Haadaa waa maqsantahay Idle.
Insha Allah akhi, gabadha Maya soo qaba, insha Allah. Maya soo qaba, insha Allah. Aad bay ku codsanaysa, insha Allah. Salaam calaykum.
Okay, maya horta tag waxaa fikirkeeda si Raaniya mudka gal. Soomaali Queen abay, hadal sida loo soo kala horreeyaa loo kala hadlayaa, ku socon lahaa.
Haya.
Ibni aadankan maanta ee anigaan istushiiyey, anaa kor iskugu qaaday, aniga iyo owlaaddeedani qof ibni aadan wax naga qaadi karo Ilaahay abuurtay malaha. Ya Soomaaliya taas maskaxda geliya, ama report dhaha ama wax dhaha, wax aa naga qaadi kartid.
Wax walba dhahdiin, you cannot change. Wax iga bedeli kartid, waxa iga bedeli kartid. Ninkaan wax laga bedeli karo, ninkaan wax lagama bedeli karo. Haddaa noloshiina aad mar hore ceer inuu noolaateen, ninkaan wax lagama bedeli karo. Marka afray haystiin dalmaadana ciyaalkiina xaaladda kusoo korinaysiin. It's not like that, it's not like that. That is like ninka waa shaqaysanaya. Haddaa single mother tahay, ilma waclanimo oo kusoo dhashay, dee waa adiga kuu taalo. Aniga ilmaha waclada dusha iga soo saarin. Ilma wacla ma rabi aniga. Ilma wacla ma koriyo aniga. Ilma wacla ma koriyo. Aabbaha guriga jooga kana saasaan ugu shaqaysanaya. Aabba ciilanaa tahay, naagta laga wasa oo wada ciilantii adduunka aad ku ciilantii adduunka. Annagana horumaraan gaarnay, jaceylkeena, ubadkeena. Nobody can talk about shit. Kafanaa igu go'ay, dhib ma laha. Marka qof iska nacnacleeya wuxuu leeyahay ma laha. Speech engine-ka igu go'ay. Marka waxaanoo camalaa samaynaysid, sharmuuto iyo khaniis kusoo nacnacleeyo, dhib maaragt, awlaadada kusoo mashquul. Laakiin waxaa waaye, we're the legend, brother. Na arkaysa saana u mashquulsana, saana u shaqeynaya. Dhilla xuna soo khaylinayso, nacnaclaynayso, mii gaaraysan iyo mii gaaraysid. Awlaadeeda ku mashquulin dhilla iyo dhillada. Ibni aadam iskuma soo dhis aniga, iskuma soo dhis aniga. No, kaaga hooseysi. Low life baa tahay, low life, low life. Arna iskuma soo dhiso. Boodbooda ama buuqa ima gaartaan. Badda jirtaan soo culaysan ima gaartaan. Gaajada ma gaaraysi aniga. Haddaaba muutay ma gaaraysi. No way, ana i gaaraysi. I'm the legend always. The king is always king. The king is back. Do the work right or walk away home. Ninka ku hela wasmo fiican ka hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas la eega jir qurux badan qaba.
Tijaarka oo TikTok maaragtay, kan isha cawrsan iyo dhilaqaawan maanta ha soo kacaan, waxaaba iga sheegaan Soomaaliya dhilaqaawan owlaaddeeda gaalay gacanta ka saartay. Kow musiixil tijaar oo waxaa jira TikTok hala barto. Musiixil tijaar TikTok ma wasi kartid, wax ma wasaysi yaxbul. Musiixil tijaar baa tahay, wax ma wasi kartid. Kow adigana dhilaqaawanaa tahay, owlaadaada iska dhiibtay, owlaadaada arkaysa aad dhiibtay. Isma gaarno. Sharmuutooyinkan meelaha ka soo qaylinayana iyo habraha single mother iguma soo dhacaan. Shalay social media waa dhex fadhiyo oo ku raaxaysanayay. Maantana waxaa waay shaqadaydan ku laabtay, guys. Every step is her step. Laakiin markaan soo noqdo ayaa Soomaalida waxaa waaye, Soomaali haddaa eeyatiin la diri karane socda. Koos aniga musiixul tijaar wax igama qaadayo. Musiixul tijaarka TikTok waa taqaanina umalayna yaxbul. Musiixul tijaar halka il meeshaas kula hal iluu ku leeyahay iyo dhilaqaawanaa maanta soo hadashay. Adduun alla, adduuna alla, qabiil muxuu dhilo caawiyey, dhilo muxuu caawiyey qabiil. Marka Soomaaliya waxaan ugu soo gabaynaa nacnacdan iyo buuqooda iyo meelaha marmarayaan, wax laga qaadi karo iyo wax laga bedeli karo ma lahan. Mid hal qof bes, halkaas qofood waxay tahay dunidoo dhan hadda iga soo horjeesato, xaaskayga keliya ayaa wax iga bedeli karto ee wax igu dhimi karto. Waxna way dhimi kartaa, waxna igu kordhi kartaa. Laakiin idinkaas afka ka nacnacleenayo wax aa iga qaadaysid ma lahan. Inta aniga stress aan nii wada hayo, stress iyo buuq ayaa nii wada hayo. Buuq iyo stresskana waxaa waaye biyo iyo shaah wax laga keena ma lahan. Habra single mother waxaa tiin wada qoqoro meelaha jijifo. Adigana wax ma wasi kartid. Sharmuuto qaawan, adigana waxaa tahay noloshaadu waa ciilan tahay. Aniga ima gaartiin. Maca salaama.
Waxaa intaa dheer, waxaa jirtaa marka gabadha ii sheegay, gabadhan iyo wiilkan la dacweeye, la yidhahdo ninkan ilmihii buu abuse ku samaynaye. Waxaa suurtagal ah In la yidhaahdo, gaaladu ay yidhaahdaan, alla ilahayna Soomaalidu carruurtan, ilmaha carruurtan guriga, carruurtan guriga ugu xaraysan dhanba abuse bay ku sameeyaan oo way fuulaan, inay dhahaan baa khatar ah. Oo arrintaa marka ay saameyn ku yeelato sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, hadday noqoto in laga qaado, waxaa suurtagal ah in media la keeno, in idaacado la keeno, in joornaalo lagu soo sawiro. Soomaalida marka la yidhahdo, Soomaalidu waaba dad waxa weeyaan carruurtoodiiba waxaa weeyaan waxa ku sameeyo oo hadhow
Sumcadda inaa ilaalino, sumcadda inaa ilaalino, inaa diinta ilaalinayaa fiican marka.
Maya, waan ku wadaa hadda, dhegeyso, waan ku wadaaye, waan ilaalayn labada, waan ilaalinahay sumcaddooda, diintaan ku ilaalinaynay.
Caruurta xaqeeda oo ilaalinayo, please fiiri sumcaddan.
Rani,
Annaga waxaa nagala qiimo badan ilmaha. Qof walba ilmihiisa farxumeeyana waa lasoo dhigaa social media. Please, maya, horta wax yar, please, dad fara badan oo dacweyn lahaa ka hor istaagay xuquuqda ilmaha hor istaagay, sheekhow baaraka.
Maya walaal, fiiri.
Raaniya, markoo dhamaysta hadle, markoo dhamaysto fikirkaaga xor u tahay.
Anigu go'aan ma goynin.
Qof walba fikirkeeda xor u tahay, waa la isdhaafsanaa. Ku soco, ku soco.
Maya, aniga go'aan ma goynin. Sumcadda marka laga hadlaya dadka Soomaalida waa dad muslimiin ah. Horta hadhihina sumcan qabiil ma difaacaya, waxaan difaacayaa yacnaha dadka Soomaalidu waa dad muslimiin weeye.
Sumcadda iyo ilmaha Qaalisan la socoyaa, saas ula soco.
Hadda walaalay, aamus please, subxaan Allah.
May, Raaniya, abuudka gal, iidla ku soco, dhamaysto fikirkaaga. Dhinac walbo su-aal way leedahay, jawaab way leedahay, waxna waa lagaa faa'iidaya, waxna waa lagu celinaa, waalaas ku soco.
Ha, marka waxaa weeye walaalayaal, waxaa laga yaabaa idinku hadda keliya inaad aad eegeysaan. Anugu malihi yani qofka ugu horreeya kasoo hadlaanahay. Marka arrinkan horta walaalayaal, intaanan oo yani direct intaanan loo dacweynin, intaanan waxaa weeyaan dee gaalo lagu dacweynin, waxaa ila qurux badan anigu walaalayaal, dadkan horta dadka ehelka u ahaa ha la raadiyo, ha loo diro arrintan, ha loo sheego. Hadday ehelku ka gacan taagtaan, culimo ha loo diro, dad maxaa ducaada ha loo diro, si waxa ilmaha iyo dadkaas loo badbaadiyo, ayaga laftooda aakhiradooda loo badbaadiyo. Haddii intaa la waayo, ha laga fadhiisto, ha la isbarbar dhigo carruurta in loo daayni karo iyo in laga qaado, kee masaaliix oogu jirta. Hadday noqoto inay maslaxadu ku jirto in carruurta laga qaado, ha laga qaado. Dad munaasib ku ah inay carruur haayaan ma aha, umana qalmaan, hooyana uma qalmaan, aabbana uma qalmaan. Carruurtaas si waliba oo ay ku badbaadi karaan ha la sameeyo, laakiin marka hore processkaas ha la maro, meesha ugu dambaysa ha noqoto in carruurta laga qaado, insha Allahu. Aad baan idin salaamaya, qof walibana fikirkiisa xor buu yahay, insha Allah.
May, xor baa u tahay fikirkaaga, waa fikir muhiim ah, waana fikir wanaagsan. Anigana waa qabaa haddii la helaayo dad Soomaali ah oo looyaro ah oo u dacwo karo in familkaas inta laga qaado famil kaloo Soomaaliya loo dhiibo oo xuquuqdooda ay ayagana ay ku booqan karaan, ay soo fiirsan karaan, sida hadda qurbaan oo kale ka jiro, dad kaloo Soomaaliya lagugu dhiibaa, laakiin waa booqan kartaa, waa soo fiiri kartaa carruurtaada haddii adiga dhaqan, sababtoo ah waxay ay ku hadlayaan ma ahan wax loo dul qaadan karo. Haddii la yidhaha arrintaas hala sugin, waxaa laga yaabaa carruurtaas khatar ah anaga ogeyna hadda kusii jiraan ee xaalad kale ku dhex jiraanna waa laga yaabaa. Aadaa u maqsanta, Idle.
Insha Allah akhi, gabadha Maya soo qaba, insha Allah. Maya soo qaba, insha Allah. Aad bay ku codsanaysa, insha Allah. Salaam calaykum.
Okay, maya horta tag waxaa fikirkeeda si Raaniya muudka gal. Soomaali Queen abay, hadal sida loo soo kala horyaal oo kala hadlayaa, ku socon lahaa.
Haya.
Ibni aadankan maanta anigaan istushiiyey, anaa kor iskugu qaaday, aniga iyo awlaaddeedani. Qof ibni aadan wax naga qaadi karo Ilaahay abuurtay mala. Ya Soomaaliya taas maskaxda geliya, ama report dhaha ama wax dhaha, wax aa naga qaadi kartid, wax walba dhahdiin you cannot change. Wax aa iga bedeli kartid, waxa iga bedeli kartid, ninkaan wax laga bedeli karo, ninkaan wax lagama bedeli karo. Haddaa noloshiina aad mar hore ceer inuu noolaatay, ninkaan wax lagama bedeli karo. Ninkaan waa marka afray haystiin dalmaamada ciyaalkiina xaaladda kusoo korinaysiin. It's not like that. It's not like that. That is like ninka waa shaqaysanaya. Haddaa single mother tahay, ilma waclanimo oo kusoo dhashay, dee waa adiga kuu taalo. Aniga ilmaha waclada dusha iga soo saaran. Ilma wacla ma rabi aniga. Ilma wacla ma kuriyo aniga. Ilma wacla ma kuriyo.
Ciidantii adduunka aad ku ciidantii adduunka, annagana horumaraan gaarnay jaceylkeena, ubadkeena. Nobody can talk about shit. Kafanaaga waa dhib malaha. Marka qof iska nacnacleeya wuxuu leeyahay malaha. Speech engine-ka igu go'ay. Marka waxaanoo camalaa samaynaysid, sharmuuto iyo khaniis kusoo nacnacleeyo, dhib maaragt, awlaadada kusoo mashquul. Laakiin waxaa waaye we're the legend, brother. Na arkaysa saana u mashquulsana, saana u shaqeynaya. Dhilla xunoo soo khaylinayso, nacnaclaynayso, mii gaaraysana, imii gaaraysid. Awlaadeeda ku mashquulin dhilla iyo dhillada. Ibni aadam iskuma soo dhisanin, iskuma soo dhisanin. No, kaaga hooseysi. Low life baa tahay, low life, low life. Hadna iskuma soo dhisin. Boodbooda ama buuqa ima gaartaan. Badda jirtaan soo culaysan ima gaartaan. Gaajada ma gaaraysi aniga haddaaba muutay xitaa ima gaaraysi. No way, ana i gaaraysi. I'm the legend always. The king is always king. The king is back. Do the work right or walk away home. Ninka ku hela wasmo fiican ka hela, amiin de soco marka.
Iyadoo intaas la eegan jir qurux badan qaba.
Tijaarka oo TikTok maaragtay, kan isha cawrsan iyo dhilaqaawan maanta ha soo kacaan, waxaaba iga sheegaan Soomaaliya dhilaqaawan owlaaddeeda gaalay gacanta ka saartay. Kow musiixil tijaar oo waxaa jira TikTok hala barto. Musiixil tijaar TikTok ma wasi kartid, wax ma wasaysi. Yaxbul musiixil tijaar baa tahay, wax ma wasi kartid. Kow adigana dhilaqaawanaa tahay, owlaadaada iska dhiibtay, owlaadaada arkaysa aad dhiibtay. Isma gaarno. Sharmuutooyinkan meelaha ka soo qaylinayana iyo habraha single mother iguma soo dhacaan. Shalay social media waa dhex fadhiyo, waa ku raaxaysanayay. Maantana waxaa waay shaqadaydan ku laabtay, guys. Every step is her step. Laakiin markaan soo noqdo ayaa Soomaalida waxaa waaye, Soomaali haddaa eeyatiin la diri karane socda. Koos aniga musiixul tijaar wax igama qaadayo. Musiixul tijaarka TikTok waa taqaanaa umalayna. Yaxbul musiixul tijaar halka il meeshaas kula hal iluu ku leeyahay iyo dhilaqaawanaa maanta soo hadashay. Adduun alla, adduuna alla, qabiil muxuu dhilo caawiyey, dhilo muxuu caawiyey qabiil. Marka Soomaaliya waxaan ugu soo gagabaynaa nacnacdan iyo buuqooda iyo meelaha marmarayaan, wax laga qaadi karo iyo wax laga bedeli karo ma lahan. Mid hal qof bis, halkaas qofood waxay tahay dunidoo dhan hadda iga soo horjeesato, xaaskayga keliya ayaa wax iga bedeli karto ee wax igu dhimi karto. Waxna way dhimi kartaa, waxna igu kordhi kartaa. Laakiin idinkaas afka ka nacnacleenayo wax aa iga qaadaysin ma lahan. Inta aniga stress aan nii wada hayo, stress iyo buuq ayaa nii wada hayo. Buuq iyo stresskana waxaa waaye biyo iyo shahwo wax laga keena ma lahan. Habra single mother waxaa tiin wada qoqolo meelaha jijifo. Adigana wax ma wasi kartid, sharmuuto qaawan. Adigana waxaa tahay noloshaadu waa ciilan tahay. Aniga ima gaartiin. Maca salaama.
Waxaa intaa dheer, waxaa jirtaa marka gabadha ii sheegay, gabadhan iyo wiilkan la dacweeye, la yidhaahdo ninkan ilmihii buu abuse ku samaynaye, waxaa suurtagal ah in la yidhaahdo, gaaladu ay yidhaahdaan, alla ilahayna Soomaalidu carruurtan, ilmaha carruurtan gurigeeda, carruurtan guriga ugu xaraysan dhanba abuse bay ku sameeyaan oo way fuulaan inay dhahaan baa khatar ah. Oo arrintaa marka ay saameyn ku yeelato sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, hadday noqoto in laga qaado, waxaa suurtagal ah in media la keeno, in idaacado la keeno, in joornaalo lagu soo sawiro. Soomaalida marka la yidhahdo, Soomaalidu waaba dad waxa weeyaan carruurtoodiiba waxaa weeyaan waxa ku sameeyo oo hadhow.
Sumcadda inaa ilaalino, sumcadda inaa ilaalino, inaa diinta ilaalinayaa fiican marka.
Maya, waan ku wadaa hadda, dhegeyso, waan ku wadaaye, waan ilaalayn labada, waan ilaalinahay. Sumcadda diintaan ku ilaalinaynay.
Caruurta xaqeeda oo ilaalinayo, please fiiri sumcaddan. Annaga waxaa nagala qiimo badan ilmaha. Qof walba ilmihiisa farxumeeyana waa lasoo dhigaa social media. Please, maya, horta wax yar, please, dad fara badan oo dacweyn lahaa ka hor istaagay xuquuqda ilmaha hor istaaga, sheekhow.
Maya walaal, fiiri.
Raaniya, markoo dhamaysta hadle, markoo dhamaysto fikirkaaga xor u tahay.
Anigu go'aan ma goynin.
Qof walba fikirkeeda xor u tahay, waa la isdhaafsanaa. Ku soco, ku soco.
Maya, aniga go'aan ma goynin. Sumcadda marka laga hadlaya dadka Soomaalida waa dad muslimiin ah. Horta hadhihina sumcan qabiil ma difaacaya, waxaan difaacayaa.
Yacnaha dadka Soomaalidu waa dad muslimiin ah weeye.
Sumcadda iyo ilmaha Qaalisan la socoyaa, saas ula soco.
Hadde walaalay, aamus please, subxaan Allah.
May, Raaniya, abuudka gal, Iidla, ku soco, dhamayso fikirkaaga. Dhinac walbo su-aal way leedahay, jawaab way leedahay, waxna waa laga faa'iidayaa, waxna waa lagu celinaa, waalaas ku soco.
Ha, marka waxaa weeye walaalayaal, waxaa laga yaabaa idinku hadda keliya inaad aad eegeysaan. Anugu malihi yani qofka ugu horreeya kasoo hadlaanahay. Marka arrinkan horta walaalayaal, intaanan oo yani direct intaanan loo dacweynin, intaanan waxaa weeyaan dee gaalo lagu dacweynin, waxaa ila qurux badan anigu walaalayaal, dadkan horta dadka ehelka u ahaa ha la raadiyo, ha loo diro arrintan, ha loo sheego. Hadday ehelku ka gacan taagtaan, culimo ha loo diro, dad maxaa ducaad ah ha loo diro, si waxa ilmaha iyo dadkaas loo badbaadiyo, ayaga laftooda aakhiradooda loo badbaadiyo. Haddii intaa la waayo, ha laga fadhiisto, ha la isbarbar dhigo carruurta in loo daayni karo iyo in laga qaado, kee masaaliix oogu jirta. Hadday noqoto inay maslaxadu ku jirto in carruurta laga qaado, ha laga qaado. Dad munaasib ku ah inay carruur haayaan ma aha, umana qalmaan, hooyana uma qalmaan, aabbana uma qalmaan. Carruurtaas si waliba oo ay ku badbaadi karaan ha la sameeyo, laakiin marka hore processkaas ha la maro, meesha ugu dambaysa ha noqoto in carruurta laga qaado, insha Allahu. Aad baan idin salaamaya, qof walibana fikirkiisa xor buu yahay, insha Allah.
May, xor baa u tahay fikirkaaga, waa fikir muhiim ah, waana fikir wanaagsan. Anigana waa qabaa haddii la helaayo dad Soomaali ah oo looyaro ah oo u dacwo karo in familkaas inta laga qaado famil kaloo Soomaaliya loo dhiibo oo xuquuqdooda ay ayagana ay ku booqan karaan, ay soo fiirsan karaan, sida hadda qurbaan oo kale ka jiro, dad kaloo Soomaaliya lagugu dhiibaa, laakiin waa booqan kartaa, waa soo fiiri kartaa carruurtaada haddii adiga dhaqan, sababtoo ah waxay ay ku hadlayaan ma ahan wax loo dul qaadan karo. Haddii la yidhaha arrintaas hala sugin, waxaa laga yaabaa carruurtaas khatar ah anaga ogeyna hadda kusii jiraan ee xaalad kale ku dhex jiraanna waa laga yaabaa. Aadaa u maaqsantahay Idle.
Insha Allah akhi, gabadha Maya soo qaba, insha Allah. Maya soo qaba, insha Allah. Aad bay ku codsanaysa, insha Allah. Salaam calaykum.
Okay, maya horta tag waxaa fikirkeeda si Raaniya mudka gal. Soomaali Queen abay, hadal sida loo soo kala horyaal oo kala hadlayaa, ku socda.
Haya.
Ibni aadankan maanta anigaan istushiiyey, anaa kor iskugu qaaday, aniga iyo owlaaddeedani. Qof ibni aadan wax naga qaadi karo Ilaahay abuurtay malaha. Ya Soomaaliya taas maskaxda geliya, ama report dhaha ama wax dhaha, wax aa naga qaadi kartid. Wax walba dhahdiin markaan shir wax iga bedeli kartid, waxa iga bedeli kartid. Ninkaan wax laga bedeli karo, ninkaan wax lagama bedeli karo. Haddaa noloshiina aad mar hore ceer